Babe, ani marka u fiiriyo jacaylka ku qaba sii ziyaadaya.
Ani anagu ku arkin jecelkaaga ka ziyaada.
Bal waxay ka dhiso macaaniida. I love you. Babe, dadka waxaa waaye fiiri xir noo dulqaata xabsa kastoo caloosha buuxinaya.
Lamaanayaasha jaceylkooda ku soo bandhiga baraha bulshada, si gaara YouTube-ka, ayaa kordhayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Haba kordhaane, waxa gunta hoostooda aan la gelin karin ayaa ah sax ahaanta jaceylkaas iyo inuu dhaafsiisan yahay muuqaalka 10-ka daqiiqo ah ee la doonayo in lagu bartilmaameedsado daawadayaal. Bal marka hore wax yar aan eegno jaceylkii hore. Jaceylkii hore keliya waxaa lagu ogaan jiray iyada oo dadka isqabaa guryahooda loo martiyo, markaas oo la fahmi karay raxmadda, farxadda, naxariista iyo guud ahaan nolosha meesha ka jirta inay ka turjumayeen dhammaantood jacayl. Laakiin maanta waxaan aragnay jacayl ku eg keliya 10 daqiiqo oo sida hadda aan idinla hadlayo oo kale ah, oo kaamirada uun iyo dadka daawadayaasha loogu talagalay.
Aynu soo qaadano laba lamaane oo aad u taqaantaan, waa Xafso iyo Rashka. Waxay isbarteen sannadii 2019-ka bishii Abriil, guurkooduna wuxuu dhacay dhowr bilood kadib. Waxay ahaayeen lamaane aad iyo aad u da'yar. Rashka Boy dad badani ma yaqaanaan oo wuxuu yahaa nin magac ku leh magaalada Nairobi, wuxuuna ka mid ahaa, qaarkiina waa ogtiina ayaa laga yaabaaye, ardayda wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Shibil, walow markii dambe uu ku biiray xidigaha fanaaniinta ee Islii ee loo yaqaano xidigaha Islii ee dhalinyarada, kadibna iskaga baxay. Waxaa laga yaabaa taariikhdaas inay kugu cusub tahay, laakiin waa soo baari kartaa. Rashka waxa uu guursaday Xafso oo isku barteen markii hore ruwaayado ay isla jilaayeen maalmihii hore oo kusoo biirayay YouTube-ka. Laakiin nimco walba waxay leedahay xasad. Xasad ayaa soo kala dhexgalay qoyskan. Waxay ahaayeen lamaano muuqaaladooda markay soo dhigaan ay daawanayeen dadka ugu badan ee baraha bulshada, walow muuqaalada qaar xataa ay gaareen inay ku dhowaadaan half milyan ama 1 milyan, wax ayraaday half milyan wax ku dhow sida loo daawaday. Waxay ahaayeen lamaanaha ugu da'da yar ee Nairobi ee aadka loo jeclaa. Xafsa waxay u qaaday uur ninkeeda Rashka Boy loo yaqaano. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kaga digay Rashka Boy iyo Xafsaba inay nimcooyinkooda gaarka u ah, gaar ahaan uurkooda, ay kusoo bandhigaan baraha bulshada, laakiin way ka dhaga furaysteen oo maysan qaadan talooyinkii loo soo jeedinayay oo ka mid ahayd in waxyaabaha qaar aysan habbooneen in lagu soo bandhigo baraha bulshada, maadaama ay daawanayaan kumanaan kun oo qof, dadka badankoodna aysan dhehaynin maasha Allah.
Ku faraxsan tahay? Waa tusaa sina sawa ndio?
Sawa, iko 7 months. Anazaa mwezi 6, end of mwezi 6.
After Ramadan insha Allah, si ndio?
Ah, sawa. Mtoto iko 1.2 kgs.
Hali ya mtoto iko sawa?
Ndio, hakuna shida.
Taasi oo ay jirto uurkii iyo daaladhacii, walacii, dhibaatooyinkii dhammaay ka soo gudub, waxaa imaatay xilligii foosha. Waxaa dhalatay gabadhoodii ay ka sugaayeen adduunyada, iyagoona diyaarinayay magacay u bixin doonaan, dharka ay xiran doonto, alaabta lagu qaadi doono iyo wixii la mid ah. Nasiib darro, gabadhaasi waxay noqotay cilaalyo aakhiro oo aakhiro ayay u aaday ayaan dhihi karnaa.
Tihiin cunugtii yareed gabadheeni shalay ayaa soo duugnay magaalada Nairobi, khabuuraha Kariokor waa taqaanaan. Shalay ayaa soo duugnay, weliba anaa gacanteeda ku duugay oo ilaa khabriga eel ka dhigay. Gabar yaroo aad u qurux badan ahayd, maasha Allah. Anima eked masxafso eked khiyaasaba.
Intaa wixii ka dambeeyey, pressure badan iyo dhibaatooyin badan ayaa soo fuulay wiilka lagu magacaabo Rashka Boy kaga imaanayay dhinaca gabadha uu qabay ee Xafsa, taasi oo ah in gabadhiisa uu ka daayo baraha bulshada, maadaama uu aabbuhu uusan jecleen, laguna tilmaamay aabbaha dhalay inuu yahay wadaad caan ka ah deegaanada ayraahda magaaladaasi Nairobi, maadaama cunugoodii koowaad la xaqiiqsaday inay dishay il bili'aadan. Nebiga wuxuu yidhi: isha bili'aadanka ah, qofka bili'aadanka ah waxay gelisaa qabri, Geelana waxay ku ridaa dheriga, oo micnaheedu yahay mararka qaar haddaadan waxyaabaha la cajabta aad aragto aadan dhihin maasha Allah ama qofkaasi aad xasadid, waxaa laga yaabaa ishaada darteed inuu u dhinto. Waxaa laga yaabaa adiga haatan i daawanaya inaad ka mid tahay dadkii daawan jiray ee ku faraxsanaan jiray muuqaaladooda, laakiin hal maalinna aan dhihin maasha Allah ama Ilaahay u siyaadiyo farxaddooda. Qaarkiinna waxaa laga yaabaaba inay xasadeen oo ah maxaa Ilaahay u siiyey aad tiraahdeen. Waxay la yaab ka leheen waxay ahayd iyagoo ah lamaane aad u dacyar inay ku haysteen magaalada Nairobi nolosha ugu sarraysa oo ah inay gaari ku wateen, guri qaali ah degnaayeen, isku faraxsanaayeen, dalxiis iyo wax walbana ay barahooda bulshada ka wada socon jirteen. Taa beddelkeeda rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuuna amray haddii qof ishaada kaaga dhacdo inaad soo quwaystid oo waxyaabaha kusoo quwaystaan, biyaha kusoo quwaystid, qofkaas lagu shubo si uu isha ugu kaco, haddaadan marka hore aadan dhihin maasha Allah. Pressurekii badnaa ee la saaray Rashka Boy waxa uu sababay in ugu dambeyntii qoyskii ay wada taqaanteen ee farxadda iyo wanaagga ku wada noolaa magaalada Nairobi ay kala tagaan. Waa xaqiiqa hadalkaani biyo ka dhibcaan ah, maadaama waalidka dhalay Xafsa ay gebi ahaanba diideen in gabadhooda baraha bulshada lasoo dhigo, taasi oo sababtay inuu meesha ka dhaco furiin haatan jiirsaday oo keliya 10 beri ama 2 isbuuc wax ku dhow. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid ahayd taageerayaashooda ama dadka la socday, laakiin aad dareen kugu jiray haddaad aad ula socotay. Laakiin haatan waxaan ku tusayaa caddeen ah dareenkaasi inuu kaa baxo oo ah muuqaaladii gebi ahaanba YouTube-ka Rashka Boy ku wada jiray gebi ahaanba hawada ayaa laga saaray. Taas ayaan caddeyn kugu filan oo haatan YouTube-kiisa keliya waxaa kusoo haray oo keliya muuqaaladii isaga shakhsiyadiisa uu duubay, laakiin wixii ku saabsanaa arrimaha Xafse oo dhan muuqaaladaasi hawada ayaa laga saaray. Oo haatan waxaan qoraynaa YouTube-ka Rashka Boy si aan u raadino oo daawadayaasha annagana dhegaysanaya aan u xaqiijino, maadaama annaga aanu YouTube leenahay, aan isxog ognahay, laakiin dadweynaha aan u bayaaninayno arrinta dad badan ayna soo weydiiyeen waxa ku dhacay Rashka Boy iyo Xafsa. YouTube-kooda ayaan galaynaa. Rashka Boy aan ku qornay, waxaad u jeedaa gebi ahaanba inaanuusan soo bixinin muuqaaladii gabadhii Xafsa. Ilaa hoosaan u dejinaynaa, hoosaa u soconnay, waxbaa kuma jiraan. Kolley haddaa Nairobi aad joogto, annaka magaalada Muqdisho ayaan ku noolnahay, laakiin xogtaani waa haynaa oo meelo badan, ilo badan oo kala duwan ayaanu ka helnay. Rashka Boy iyo Xafsa waa kala tageen. Waxaan idin xaqiijinaya YouTube-kooda haddaad baartid muuqaalada dhan waa laga wada saaray. Weliba muuqaaladaasi ay daawadeen kumanaan kun oo qof. Waa wada ogtihiin markay muuqaal soo dhigaan waxaa daawan jiray intaasoo kun oo qof. Waa laga yaabaa inaad tirahdid beenlow, lacag uu rabaa, YouTube ku kala kacsanaa iyo wixii la mid ah, laakiin xaqiiqda adaa ogaan doono oo ilihi doono iska kay cafi markay xaqiiqda soo baxdo. Laakiin haatan waxaan idiin sheegayno waa war biyo kama dhibcaan ah. Uma soo gudbinayno sheekadan iyo sheekooyinka kale aan soo sheegnay inaan ku diganno qoyskaasi, laakiin waxaynu ka mid nahay dadka aad iyo aadka uga naxay dhibaatada soo gaartay qoyskaasi oo ahaa lamaanihii ugu da'da yaraa ee Nairobi, uguna faraxsanaa, dadkana aad iyo aad ay u wada jeclaayeen. Bal cagsigeeda, Ilaahay waxaan ka baryanaa haddii jiro waddo iskugu soo noqdaan in Ilaahay mar labaad uu ku mideeyo. Waxayna soo bandhigi jireen wax walba oo ku saabsan noloshooda, xitaa gabadha markay uurka qaaday. Waxyaabaha kale oo Rashka Boy looga digi jiray waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha qaar ee loogu talagalay marka qolka jiifka la joogo aan lagu suubin baraha bulshada.
Doondoonay haragaago adiga bay macaan.
Waa soo dahday.
Bay waxa ku tus rabaa kor fiir horta, kaamirada fiira ka wadaa, hoosna kaamirada ka hoosna soo fiirinaya. Ma ujeedaa? Si fiican ma fiirinaysaa?
Si fiican.
Waxa maxaa?
Flower.
La'aantaada weeye markii aan milicsado bidhaantaada oo qura laddi waaye awgaa.
Ma ahan lamaanihii uu horreeyey ee jacaylkoodu baraha bulshada uu ka bilowdo, baraha bulshadana uu ku dhammaado. Horey waxaa u jiray Qadar Murtimaal iyo Fahiima oo ku nool dalkaasi Ingiriiska, magaaladiisa Manchester.
Sheekadii caanka baxday ee aad wada garanaysaan ay sidoo kale Ingiriiska ka dhacday ee Ummu Cabdalla iyo Alxasanaad iyo Siista Sara iyo wixii la mid ah. Celcelis waxaa la sheegaa hal ama labo qoys inay soo galaan baraha bulshada Soomaalida, iyagoo markaasi ka raadinaya quud ama lacag, sida wada garanayso, si ay u noqdaan lamaane ka hela baraha bulshada ka dhacsada bariiskooda. Laakiin ma garanayaan in saameyn dambe ay jiri doonto, ay kugu yeelan doonto. Bilaadan baa tahay, ninka ku qabana waa bilaadan, gabadha aa qabtin waa bilaadan. Waxaa dhici karta inaad kala tagtiin, waxaa dhici karta inaad isla noolaatiin, waxaa dhici karta inaad waayeel noqotiin, carruurtiina waxyaabaha qaar xumaa aa suubinayseen baraha bulshada ay daawadaan. Waxaa dhici karta inaad kala tagtaan oo gabadhaasi oo aad si kasto aad baraha bulshada ah ka yeeshay adoo wax walba ku suubinaya laga fiicnaa inaad soo bandhigtid. Yaa waaye ninka naftiisa u quuraya inuu mar labaad gabadhaasi arooso? Kaa uqdad ayuu u dhimanayaa. Sidoo kalena ninkan sidoo kale bilcaks. Dhaqankan ayaa waxaa laga soo koobigareeyey ama laga soo minguuriyey reer galbeedka, gaar ahaan waddamadaasi Maraykanka iyo Yurub, oo lamaanaha ay ayagoo wada jir ah baraha bulshada waxyaabo badan oo xitaa mararka qaar qolka sariirta waxyaaba lagu suubinayo oo yaqyaqsi ah ay suubiyaan. Waana xataa Soomaalida qaarkood waa aragtay ayagoo ka sheekeynayo arrimaha sariirta ku saabsan oo lamaano isqaba ah.
Sida Hindida baa faraanti laisku gelinaya. Kaba sii darane, marwo ayaa odaygeeda ku dhex eegaysa qolyarahooda u gaarka ah ee dugsiga iyo dhowrsanaanta loogu talagalay, kadibna u bandhigaysa boqolaal dad oo isugu jira kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba. Haddaba waa maxay ujeeddada? Haddaba tani waa fariin kooban oo aan ugu talagalay jaceylkan wareerisada ah ee YouTube leyda ay nagu wadaan ee la leeyahay lamaanaha, lamaanaha, heblow, heblaayo. Waxaas waa wax lagu raadinayo click iyo views. Laakiin waxaan tala ahaan idiin siin lahaa dhowr mawduuc oo kalaa jiri kara oo aad wax ku samaysan kartaan. Ma aha keliya noloshiina hoose haddaan noo soo bandhigtaan nolosha hoose ee qoyska ya ma aha. Hadduu hebel yimid wuu daalan yahay, dharkaan ka siiyey. What the hell? Haddaa ka siibtay waa waxaa idinka dhexeeya noloshiin waaye. Maxaa haddaa odayaal meeshaasaa ka fahmi kartaa inay baashaas oo dhan ba ay tahay wareeriso iyo waxba kama jiraan. Haddaba channelka ku cusub tahay nagu soo biir, iyadoo aan wareeriso lagu sheeginna aan wada saaxiibna. Ciao.